Horeyta dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mansab kasta iyo maamuus kasta u sileeyey qof kasta iyo ka salaamaya hasan dhawaaye. Waxaan u mahad celinayaa bacdallaahi subxaana wa tacaala guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran, Marwo Ifraax, oo muxuu ahaa noo soo agaasintay, nagu sharaftay xafladdan qiimaha badan oo lagu taageerayo walaalkeen guddoomiye, musharax guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan leeyahay mahadsanid, wax fiicana noo qabatay Horyaal Qaran, tiimkaaga iyo adigaba. Kasoo qaybgalayaasha, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaasha ururada siyaasadda, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay qof aan ugu talagalo ka tagay male intii aan magacooda sheegin ama titlekooda sheegin, idinkoo raalli ah dhammaantiin iga guddooma mahad ballaaran iyo salaan aan muxuu ahaa idinku bogaadinayo inaad nagala qayb gashaan xafladdan aan ku taageerayno muxuu ahaa walaalkeen guddoomiyaha. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan warka soo goobsiyo, soo koobo. Guddoomiye, musharaxa guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wada naqaanaa. Maanta faallo iyo sheeko uma baahna, waa nin la yaqaan oo Soomaali oo dhan taqaano. Waxaa ku midoobay taageeradiisa Soomaali oo dhan baa ku midowday. Hoolkan hadda Soomaali oo dhan baa ku jirta, reer kuma jiro, qabiil ma aha, Soomaali oo dhan baa iskugu timid inay taageerto. Saacaddan hadda aan hoolkan fadhinno meelo badan baa la fadhiyaa oo lagu taageeraayo. Dadka oo dhan hal meel ma wada imaan karaan, qolo walba ra'yigeeda iyo muxuu ahaa farxaddeeda ay ku taageerayso, ay ku dhiibanayso. Meelo badanaa saacaddan la fadhiyaa hadda, Qur'aan akhris hadday tahay, muxuu ahaa inay dareenka sidaan camal loo cabiro, sidaan u cabirayn loo cabiro, waa la wada taageersan yahay. Arrintaas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac taageerada la taageeraayo inay tahay dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada aada u jecel yihiin, Soomaaliya inay soo kabato inay jecel yihiin. Waxqabadkii oo muddadii uu shaqaynayay laga arkay, wasaaradihuu soo maray, gaashaandhig hadday tahay, dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo hadda rajo weyn ummadda Soomaaliyeed gelisay, iyo muxuu ahaa meelihii uu ka shaqeeyey, ugu dambayntii samafalku uu dadka Soomaaliyeed u samafalaayo, yacni inay ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay. Waxay kaloo ay arrintaas markhaati ka tahay in la taageerayo dowladda muxuu ahaa uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, in la taageeraayo dowladdii xukuumaddii uu ku jiray, in la taageerayo, in la jecel yahay qaabka muxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca uu u shaqaynaayo, inay dadka Soomaaliyeed jecel yihiin ayay arrintaas muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay haddii loo dhiibo hay-addii hooyada qaranka ahayd, golihii shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa runtii meel fiican buu qaranka gaarsiin karaa baa laisleeyahay. Waa taasaan ku taageeraynaa dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay maanta keliya ma aha xildhibaanadii u tanaasulay oo muxuu aha aan la tartamin oo dareemay inay muxuu ahaa u fududeeyaan, waxaan leenahay mahadsanidin. Hal xildhibaan baa soo haray oo hadda tartamaya, isagana waxaan ka rajaynaynaa Cabdiqaadir Daada ayaa la yidhaahdaa. Daada laftigiisa waxaan ka filaynaa ilaa iidankiisa inuu u tanaasulo si codka laftigiisa uu u sahlanaado oo gacantaagu u noqdo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markaa saas u wada qaadanay, baarlamaankii oo dhan wada qaatay, ummaddii oo dhan wada taageertay oo garabkiisa la taagan yahay, maxay tahay middaan maanta aan joogno oo baarlamaanka uu qabanayo, baarlamaankan hadda waqtigiisu jiro keliya ma aha. Shaqo badanaa laga rabaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lagu tuhunsan yahay dhismihii baarlamaanka iyo horumarinta dalka ah iyo adkayntii hay-adaha qaranka awooddooda in la adkeeyo darteed. Waxaan rabnaa tan keliya ma aha, tan iyo tan kaleed, tan iyo maxaan leenahay Jaamac waxaan taageernay oon ku tufnay tan iyo tan kaleeto. Hal mar isla dhaha, tan iyo tan kaleeto. Jaamac waxaan ku tufnay tan iyo tan kaleeto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.